Kamid ah shacabka ku dhaqan degmada Eyl oo aan xiriir la sameynay ayaa noo sheegay inay saameeyeen fatahaad uu sameeyey toga kadib markii biyihii xadkoodu dhaafeen, waxayna sababeen biyahaasi inay burburiyaan guryihii halkaa ka agdhowaa iyo beerihii magaalada. Cabdiqaadir Saalim oo ka mid ah qoysaska halkaas biyuhu saameynta u geysteen ayaa nooga warbixiyey sida wax u dhaceen.
Cabdishakuurow, aad baa umahadsantahay. Wallahi khasaaradan dhacday haddii aan kaaga sheekeeyo, annagu waxaan ahay dadkii meeshaas deganaa. Fada maanta ka dhacday adigu ma arag mana maqal, horeyna loogama sheegin oo macnaha xataa taariikhda Eyl waa la socdaa. Malahayn weligayna kuma fikirin. Dee Ilaahay qudarkiisu wax walba awoodkiisu xoog bay leedahay, waana wax dhici kadha. Biyahan aan ku soo gaadaya maaragtay oo guryahan soo galaya weliga guryahaas waana soo galeen lixdii qol iyo guryihii hadda aragtid waaba aragtaa malaynaysa, Cabdishakuurow. Wallahi inaadan solanay halka guryaha ku oolaaya guryaha laga dhigtay ismaba odhan kadib. Alxamdulilah, waxbaa ka daran. Haddii aan carruurtayadii kala badbaadnay, naftu wax ka qaadisan ma jiro, laakiin mood iyo moolba meeshaas waa ku baabeen. 3 saac oo subaxnimay soo dhaceen. Hadday habeen noo imaan lahaayeen, annagoo dhanba biyo maaragta waa la qaadan lahay dad hudaa.
Dadku biyuhu saameeyeen imise qoys baa ku tilmaami kardhaa markii adi lagaa reebo?
Ku baaba'ay markii guryaha la fiiriyo, guryo badan baa ku baaba'ay, saan qiyaasaya ilaa 50.
Xagee la geeyey dadkaas marka dadkaas aaggaa deganaa ee biyuhu kusoo rogmadeen?
Annaga marka waxaa nala geeyey iskuullada baa la sameeyey, iskuullada maaragtay dugsiga iskuullada lala cararay.
Dhanka kale waxaan xiriir la sameynay guddoomiyaha degmada Eyl, Muuse Cusmaan Yuusuf, ayaa noo xaqiijiyey xaaladda guud iyo khasaaraha ay geysteen biyahaas. Guddoomiyaha sidoo kale waxa uu noo xaqiijiyey in biyahaasi ay la tageen nin u dhashay qowmiyadda Oromada oo halkaasi ku geeriyooday.
Deegaanka guud ahaan waa nabadgelyo, alxamdulilah. Roobab iyo naxariis baa Ilaahay keenay. Nimcada marka musbaabkeeday leedahay, dhibaatooyin baa jiraan, ama dhinaca naf ha noqoto ama dhinaca guryo dumay ha noqoto ama dhinac dad ku cayroobay ha noqoto.
Waa gartay.
Ama beerihii degmadu lahaan jirtay oo gebi ahaanba la qaaday ha noqoto.
Marka dhimashadu xaggee bay ka jirtaa, ma Eyl mise deegaanada kale?
Magacaygu waxa weeye nin u dhashay nin Etoobiyaan ah oo beeraha ka shaqaynayay ayay biyo la tageen. Soo baratay adigu dad qoysaskoodii kale u tegay iyo dad meelaha maaragtay iskoolada iyo meelo guryo dowladda leedahay la geeyey, intaasaa qaybsan.
Marka wax xiriira ma la samayseen dowladda si ay bulshada wax ula soo gaarto?
Dowladdu waa war haysaa, xiriirkana waa la sameeyey, meelihii loogu talagalay waa la gaarsiiyey. Kulli meel waxa la jawaab loo bixin karo hadda, waayo xataa haddii gurmad lasoo fidin lahaa, meel wax la mariyada hadda ma jiraan wadanka. Roobka hadda waa daay xilligaas waa.
Marka wax ma nooga sheegi kartaa meelahan kale xiran oo aad sheegaysid, ma togiiba mise waa meel kale?
Adiga wadada caadiga hadda la mari jiray oo labada magaalo udhexaysay. Waxaa kaloo iyaguna xiran wadooyinka magaalada soo geli jiray oo dhinaca hawdka ha u baxda ama dhinaca maaragtay bariga ha u baxdo oo lixda intuba way xiran yihiin, laakiin way kala daran yihiin. Hadda labada wado aadka u dilita waxa weeye midda dhinaca hawdka u baxda iyo wadada isku xidha Bada iyo Daaw, oo aan isleeyahay iyada waxqabadkeedu aad buu u adag yahay.
Weli waxaa xiran waddooyinka loo mari lahaa meelaha roobabku ka da'ayaan, iyadoona ay dowladda laga sugayo siday halkaas gurmad lixaad leh u gaarsiin lahayd. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.